Xabaashu waxay ka mid tahay dhulka laysku itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkooduu yahay nahar iyo dagaal, oo intay soo fadhiisiiyaan, axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya, aswadaani asraqaan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo. Labadaas malag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan: man rabbuk, maa diinuk, man nebiyuk? War yaa kuu rabbiya, diintaaduse maxay ahayd, nebigaase waa kuma? Qofkii Alla sugaya subxaanahu wa tacaala markaas Allahayna sugaye wuxuu odhan doonaa: Rabbigay waa Alle subxaanahu wa tacaala, diintayna waa Islaam, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigiiyo rasuulkaan rumaysnaa. Qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan. Waana sababtay ku fasiraan culammadu aayadda Qur'aana Ilaahay leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowl athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, aakhira iyo adduunba. Yacni waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan ad adag ee wax dagaalayaaye, waxa ay ku hadlayaan Ilaahay baa ku sugaya weedhii saxa ahayd, oo inuu garto in Rabbina Alle u yahay, Islaamkuna diintiisii tahay, Nebi Muxamedna rasuulku rumaysnaa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa samada laga dhawaaqaya, la odhanaya: an sadaqa Cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. Kii kale ee gaalkaana haah haah, laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu: laa darayta walaa talawt, waxba garan maayo buu odhan doonaa. Waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma Alle subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo.